Hadduu Alla duunye ku siiyo oo aanu dadkeedii ku siin, waxaa laga yaabaa duunyadaada nin kale inuu ku tamashleeyo. Laakiin hadduu Alla laba isu kaa daro, duunyadii iyo dadkii waa nimco isku qoofalan oo si kasta u agaasiman. Maxaa lagu helayaa? Istikfaartaa lagu helayaa. Camal kale maaha, xoog maaha, oo xoolo uma baahna, oo qalab uma baahna. Inaad toobad keento, dembigana ka fuqdo ayaa kaa xiga. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Baadiyo biyaba waa labadaan kala maarmane, labadaana waa helaysaa. Dhul cagaara iyo biyihii baa helaysaa. Walaalayaal, towbadda aynu ogaano. Haddaba waxay isweydiin leh, waan toobad keenaye, towbaddu goormay sax noqonaysaa? Afartan qodob u fiirso. Towbadda qodobka koobaad ee lagaa rabaa waa maxay? Alikhlaasu lilaahi tacaala. Markaad toobad keenayso ha lagaa sheego dembiga waa lagu arkaya markaad ku dhacaysaye, si muuqato ibni aadanka aad ku raaligelinayso u toobad keen, sax maaha. Waa inaad dar Ilaahay u toobad keentaa. Dembiga hebel baa ka toobad keenaye, adna meesha maxaa kugu dhajiyey, adna ka toobad keen, sax maaha. Waa inaad dar Ilaahay u toobad keentaa. Qodobka kale labaadi, annadamu calaa ficli almacsiya. Macsiyadii iyo xumaantaad samaysayna waa inaad ka murugootaa oo ka walbahaartaa oo ka oydaa dembigii hore aad u gashay. Laakiin haddaad leedahay wallahi halyey baan ahaa, si wanaagsan baan u sameeyey, waan ku raaxaystay aakhire halkeeda ee, laakiin dembigani waan ku nastay haddaad leedahay, dembigii baad ku faantamaysaa, weli maa toobad keenin. Qodobka kale saddexaadi waxa weeye aliqlaacu can almacsiyati fawran. Macsiyada si degdega faraha looga qaadaa, faraha laga qaadaa. Laakiin haddaad ku sii dheganaato ood weli sii macaansanayso ood weli sii ammaanayso, macnaheedu waxa weeye kamaa toobad keenin. Hadday tahay xaq ibni aadanna waxa ku saaran inaad iska celiso amba inaad ka dalabto saamaxaad iyo isa saamaxid. Haddaanad qofkii garanayna, waa inaad u sadaqaysaa wixii aad ka qaaday. Qodobka kale afaraad wuxuu noqonayaa alcasmu calaa an laa yacuuda ilaa tilka almacsiya. Go'aan ku qaado inaanad deb u samayn. Kan haddaad leedahay maantaan toobad keena, intanan masaajidka ku yara jiraya, wixii badan iyo berri baa hadhi, dib baa bartaydii ka bilaabi, cibaadaysan cindiga ku hayee daniba way igu celin ciyaarihi haddaad tidhaahdo, dembigeeda ayay leedahay. Waa inaanad dembiga dib ugu laaban oo aanad ugu celin. Waa inaad macaasida ka fuqdaa oo Alla kacabsiga iyo diinta bartii ka sii wadaa. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa an takuuna atawbatu qabla fawaati qubuuliha. Inta la aqbalayo towbada xilligeeda gee. Laakiin markay qarqaraha naftu marayso, ay naftu kaa sii socoto, imikan toobad keenaya, imikan Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabanaya, sax maaha. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat. Alla wuxuu yidhi towbada lagama aqbalo kuwii dunuubta hore u soo sameeyey. Xataa idaa xadara axadahum almowt, mid iyaga ka mida markay geeridu ku soo xaadirto, muxuu idhaahdaa? Qaala innii tubtu alaana, haddaan toobad keenay, haddaan dareemay laxawgii iyo xanuunkii, iminkaan toobad keenaya. Lagaa yeeli maayo, hore inaad u toobad keentay ahayd. Naftii baa qarqaraha maraysa, naf baa haysaa, naf baa ka hadlinaysa, haddaan toobad keenaya, sax maaha. Walaladiina yamuutuuna wahum kufaar, lagana aqbali maayo kuwii dhintay iyagoo gaalo ah. Waayo dee Ilaahay baanu rumaynba, wuxuu ku dhintay gaalnimo. Ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliima. Cadaab dub iyo diirba guba ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man taaba qabla an tadluca ashamsu min maqribiha taaba allahu calayh. Qofka toobad keena intaanay cadceeddu galbeed ka soo bixin, Allah waa ka toobad aqbalaa. Walaalayaal, waxyaalaha toobada kaa hor istaagaya waxaa ka mid ah xaaraanta aad daldalayso, xumaanta aad ku jirto. Waayo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay nin basaasaysan oo bus iyo bulba saaranyay oo rafaadsan, haddana wuxuu cunayo iyo wuxuu hayo iyo wuxuu gashanyayba intuba ay xaaraan yihiin. Fa annaa yustajaabu lah. Maantana waa ta jirta xumaanta iyo xoolaha iyo xatooyada aad gashay, Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobadkeen, farahana ka qaad si ay u noqoto toobadaadu mid wanaagsan. Haddii kale waxaad noqon mid maalinta qiyaame ku guuldarrooba.